Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maanta waxa shahaadadiisii u guddoomayey inantii uu dhalay xaaskiisii, kadib markii ay ilmada ceshan weyday xaaskiisii. Ilaahay u naxariistee. Barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa haddaba maqaal ay qortay xaaskiisu, iyadoo ku caddaysay ciddii dishay oo ku xustay goobtaasi qoraalka qofkii Cabdinaasir dilka u geystay, Ilaahay u naxariistee, oo ay sawirkiisii iyo magaciisii iyo cidda uu yahay ay tahay, ee weliba Cabdinaasir uu la wadaagay, uu yidhi ninkaas ay dilaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya siday u carqaladaysay oo kiiskii markii uu soo baxay lacagaha loo siiyey bay ka hadashay. Xogo aada u fara badan ayay kashiftay. Markaa waan soo koobi doonaa. Barnaamijkan sheergaree, meel fog gaarsii, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale waxaa ku jirta maqaalka toojarka lagu hayo inamadii oo iyagana laleeyahay qasab ku qirta iyo daliilka lagu hayo. Haddaba si aynu arintaasi uga hadalno, la wadaag barnaamijkana, sheergare, subscribe channelkana. Allahu naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay 18-kii bishii labaad 2024-kii, arrintii la xidhiidhay hawada iyo aviationka oo aad ka wada dharagsan tihiin, ayay xaaskiisa haddaba Sucaad waxay qortay maqaal maanta oo ay u guddoomayeen iyadii gabadhii uu dhalay shahaadadii uu Ingiriiska ka qaadanayay jaamacadda. Shahaadada islamarkaaba lama bixiyo, qofka markuu soo barto kadib baa la siiyaa, testimonial la siiyaa marka hore. Markaa Cabdinaasir bay ka qortay. Marka ciwaanka waxay uga dhigtay "Maxaa gaabis ka dhigay?" bay tiri "cadaalad helidda" ayay maqaalka uga dhigtay. Waxay soo qaadatay Cabdinaasir xilligii la dilay taariikhdii, kadibna waxay tiri labadii wiige u horreeyey sida Soomaalida caadada waa aad baa loo buunbuuniyey, way gilgishay, quluubtii dadkay qabsatay, wax kaste. Muddo kadib waa tii kiiskii bay kasoo sheekaysay. Marka toos haddii aynu u galno, waxay tidhi kiiskan waxa gacanta ku hayay, bay tiri, taliyaha hogaanka baarista ee CID da, oo 4ta habeennimo, bay tidhi, marka ay tahay wadanka Ingiriiska ayaan call ku bilaabaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Muxiidiin Axmed, oo hadda u muuqda, bay tidhi, in la aamusiiyey, lacagna la siiyey. Waan la hadli jiray, kiiska halku marayaan weydiin jiray, waxyaabahaasoo dhan, bay tiri. Sidoo kale waxay magacaawday, bay tiri, nin kale oo la yidhaahdo Cabdifataax, oo isna ahaabay tiri taliyaha kiiska gacanta ku hayay. Labadaa ninba waan la sheekeysan jiray, xaaladahan ka wareysan jiray, laakiin Cabdifataaxna waa la bedelay, ninkii kalena wuu iga aamusay. Haddaba waxay tiri waxaa jira xildhibaano iyaguna nala shaqeeya oo iyo kuwa naga soo horjeeda. Xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeday halkaa degan bay ka hadashay, oo iyadana ay tiri qaarna way nala shaqeynaa ilaa maanta hagar la-aan, qaarkood oo fara badanna waa kuwa dhabarka naga jabiyey. Waxay tiri Cabdinaasir haddaba kiiskiisa waxyaabaha jabiyey wax ka mid ah dadkii ugu dhowaa, oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee halkaa degan oo dadkii ugu dhawaaya, iyo dad kale oo beesha Cabdinaasira oo iyagu kiiska carqaladeynaya, oo waxay ku leedahay laleeyahay madaxweynaha laydinla kula shiinaya, dowlad ictiraaf la weeye, lacag baa la idin siinaya. Kiiskii oo soo bixi lahaabay tidhi dhowaanta 2 wiig ka hor waa la carqaladeeyey. Kiiskiina waxaa la debdebisay, taliyihii baa la bedelay, wixii oo dhan dowladdii Soomaaliya lacag ku bixisay si uuna barnaamijku soo bixin. Dhanka kalena waxay sheegtay dhalinyaradii iyaguna xidhnaa ayaa iyagana waxay tidhi habeen oo dhan waa lala baxaa, jirdil baa lagu sameeyaa, biyaa lagu shubaa, waa la silsiladeeyaa, waxaasoo dhanna way ogyihiin dadkii, waa la iska dhilitiray. Hadda waa walaalaheen kuwii lalahaa Itoobiya naga xigaan weeye kuwa sidaa samaynaya ee dhalinteenii sidaa ku samaynaya. Waxaa jira, bay tiri, kiisas adkaa oo kuwan ka daran oo lasoo saaray oo markiiba la dhameeyey oo dilay oo waad ogeyd, laakiin kan waa la carqaladeeyey. Haddaba waxay ku soo koobtay yaa dilay Cabdinaasir. Cabdinaasir waxay tidhi haddii aad rabto, bay tidhi, cidda Cabdinaasir dishay ama farta lagugu fiiqa, bay tidhi, daalimkii Cabdinaasir digay, Allah u naxariistee, uu ila wadaagay, bay tiri, saacadihii ugu dambeeyey intii uu dhiman, callkii ugu dambeeyey ee aan ku wada hadalnaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Xasan, oo ahaa waa generalka director general director of Somalia Civil Aviation, ama agaasimaha guud ee hay-adda rayidka ah ee hawada Soomaaliya. Ninkaasaa ayay tidhi Cabdinaasir ayuu leeyahay, ninkaasaa i dilaya. Waa ninka uu la wadaagay horeyna, mar horena isla maalintii uu barnaamijku soo baxayba ninkan waa la qoray. Ninkan wuxuu degan yahay West London, waa la yaqaanaa, waxa weye waa citizen Britisha, waa nin halkaa kasoo jeeda, waa ninkaa sawirkiisa aad aragtaan, waa ninka dilka u geystay, Allaha u naxariistay, Cabdinaasir. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, Cabdinaasir kiiskiisa waxaa kiisaska kiiskii Ikraan Tahliil waad aragtay. Marka la yahay walaaltinimadan idiin sheegaya, bal walaaltinimadan waa kuwan le Amxaaradaanu idinka xignaa, walaalaan. Walaaltinimadu waa inuu jiidhku isku damqado. Qofku markuu walaal kula yahay waa inuu walaalkaa yahay, uu jiidhku kuu damqado, uu xumaha kaa daayo. Intaasoo inan baa lagu dilay. Kasoo qaad Cabdinaasir sida foosha xune loo dilay, kiiskiisa siduu u weynaa, maxaa maxkamad loo keeni waayey sida inantii loo dilay ee uu inankii gubay gabadhan ee ay maxkamadda halkaasi maalin celiyaan, raacfaankii hawshiisa wadaan? Kuwo kaloo Al-Shabaab iyo balaayiya dilaan waa kuwa maxkamad ku qaada. Maxaa loo keeni waayey? Because of from Hargeysa, wuxuu ka yimid Gabiley, wuxuu ka yimid Burco, wuxuu ka yimid Hargeysa. Waxa weeye xuquuq kuma laha wadanka. Okay, haddaba ma jiraan Addis Ababa kuwo lagu laayay oo sidan oo kale oo ay inta la jarjaray reer Addis Ababa iska haystaan, ama Jigjiga lagu haysta, ama Diridhaba oo reer Somaliland? Hadda jawaabtu waa maya. Waa maxay haddaba walaaltinimadan aad sheegaysaa? Maxay tahay haddaba inamada aan waxba gaabsan ee shaqaysanayay ee kiiskaasi qasab ku qirta maalin walba cidiyaha iyo xiniyaha iyo carabka kelbad lagaga hayo? Maxay tahay markaa walaaltinimadu? Aaway markaa xuquuqda iyo awoodda uu leeyahay qofka ra'iisul wasaare ku-xigeenka wadanka ka ah, qofka maxkamadda ka ah, qofka aqalka sare guddoomiye ka ah? Miyaanay ahayn huuhaa iyo been iyo khuraafaad lagu wada nool yahay? Soomaali been bay ku wada nooshahay. Wax la yidhaha Soomaalinimo wax dhaafsiisan ma jirto, waayo qofna Soomaaliga lagama xigo, qofna afka lagama xigo, laakiin wax la yidhaha walaaltinimo iyo wadannimo iyo ehelnimo ma jirto. Taas waa been. Taasaa kuu cadaynaysa inaan jiir isku noqon. Maanta waad aragtaa inantaa ilmadu ka da'so, ilmaha yare maanta aabihii xadhkihii lagu xidhxidhay social media yaalaan sidaa loo galay ee berritoole miidiyaha laga tusi doono qalbigii baashu leeyahay. Aawe walaaltinimadu? Fain walaaltinimada aniga itusadee qofka itusaya markaa walaaltinimada ee i qancinayaan doonayaa. Barnaamijka sheergareeya. Cabdinaasir Ilaahay u naxariisto, Sucaadna aad baan uga xunahay walaalo. Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo insha Allah. Cadaaladda haddii aad ka weydo, waan ogahayo cadaalad Xamar taallaa ma jirto, laakiin Ilaahay agtiisuu Cabdinaasir ka heli. Maalina waxaa iman doonta dowlad Somaliland oo adag oo kiisaskaa intay daba gasho soo qaban doonta kaa London joogiyo ku kastoo doonaa. Barnaamijka sheergareeya, aad iyo aad baan.